Shabaabku markay soo galaan, anigu ileen hub mahaysan, qoraga kula dhego oo aan at least qoragaas inta ka qaata asiga aan ku dilo xitaa maraa go-aankaas maraa qaatay. Laakiin mar kalaa waxaa ii soo baxay go-aan kaloo ka fiican. Nin wasiiro haddaba inuu yahay umalayna, wasiir ku-xigeenka Isaaq ayaa kor ka soo degay oo bistoolad wata. Wuxuu weydiiyey nimanku meesha ma soo galeen. Meel barxadda madaxtooyada irideedaan fadhinay runtii, anagoo maqrib xilli laga soo baxay, cishihiina lagu dhow yahay ahayd, hilaacaa korkaana ka dhacay. Marka Allah u naxariistee Xildhibaan Aamino iyo ex Xildhibaan Dhuxul oon qaraabo dhow ahaynay iyo rag kaloo badana ku dhintay qaraxaas. Runtii waayo aragnimadeyda 2013 ilaa xilligan hadda la joogo 2024 ah, waxaan is leeyahay waxyaabo fara badanaa la soo kulmay, dhacdooyin kuwo farxad leh iyo kuwo murugale intaba. Aniga sideydaba dowlad waxaan u shaqo bilaabay 2012 oo aan heer gobol aan kasoo shaqo bilaabay xarunta gobolka Hiiraan. Runtii sidaad og tahay ba qaraxyadaas, qaraxii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan 2013 bishii saddexaad. Waa xilligii la xoreeyey degmooyinkaas oo inta ugu badan gobolka Hiiraan. Waan xasuustaa inta subax ka soo dhaqaaqnay xarunta gobolka Hiiraan Beledweyne, habeenkeena u soo hoyanay Buuloburte oo weliba dhinaca galbeedka aan soo marnay. Isla maalmahaasna waxaa la qabtay Maxaasaa la qabtay, Jallaqsiyaa la qabtay iyo deegaano badan oo aan isleeyahay intaan anugu ka warqabo horta waa intaas. Ceelbuur xitaa meelihii la qabtay waagaas ka mid ahayd. Qaraxaas xilli 8 saac oo habeennimo ah ayaa kooxda argagixisada ah waxay sameeyeen farsamay nagu soo galeen, gaariya intii soo riixeen dabka ka jareen, ay si intii soo riixeen ay hoteelkaa deganeen, hotel weyn oo aada loo yaqaano bartamaha magaalada ku yaalla, hotel Camalow la yiraahdo, markay iridda keeneen horta gaarigii jaqfi inta siiyeen ay kiciyeen. Markaasi qaraxii wuxuu noqday meeshaa jiifo horta qaraxii ugu yimid, gacanaha wax yar iga gaareen. Waxaan isla deganaynay mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka mid ah. Maya, ma ka mid ahayn.
Mise kii wuxuu ahaa Lamagalay kale?
Lamagalay waay kaas aan isla fadhinay. Marka qaraxaas xilli 8 saac oo habeennimo ah ayuu dhacay, weerarna waa ku xigay. Runtii dad badan oo abaanduulihii ciidanka oo Maxamed Amiin la dhihi jiray oo ciidankaas haystay iyo rag kaloo badan oo Jabuutiyaan iyo adigu dad shacaba iyo askar iyo aan loo aaba yeelin horta qaraxaas wax ku yeeloobay. Anigana dhaawac fudud iga soo gaaray marka.
Isla Hiiraan aan ku jirnaaye, mid kale waxaa jiray xerada Lamagalay, Allaha u naxariistay Xildhibaan Aamina iyo dad kaloo mas-uuliyiin ahaa ay ku nafwaayeen iyo ciidamo halkaasi ilaalinayay.
Waa runta.
Oo sida xogta aan ku hayaa isla socoteen taliyaha.
Ha, taliyaha habeenkaas waa isla fadhinay. Taliyaha aniga habeenkaas waa isla fadhinay meel barxadda madaxtooyada irideedaan fadhinay. Runtii anagoo maqrib xilli laga soo baxay, cishihiina lagu dhow yahay ahayd, hilaacaa korkaana ka dhacay. Marka Allah u naxariistee Xildhibaan Aamino iyo ex Xildhibaan Dhuxul oon qaraabo dhow ahaynay iyo rag kaloo badana ku dhintay qaraxaas iyo dad shacab oo iyagana mar labaad iyadoo istaalkii dadkii loo sii gurmanayo oo dadkii dhaawacyadii istaalkii loo wada, haddana qarax labaad ay u dhigeen, ay istaalkii naftarkiisa ay qarxiyeenba meeshii oo gargaarka degdega. Marka habeenkaasna runtii waxay ahayd habeen kaloo aada u xanuun badan.
Qarax intuu kuu jiray markaasi?
Wallaahi Ilaa oon horta derbigaa naga xigay oo derbiga oon aan naga xigo, mana dheerayn derbigu, laakiin ma dhammayn 50 tallaabo ma dhammayn intuu qaraxu noo xigay masaafada uu ka dhacay.
Yaad isla joogteen?
Marka waa un si aan ugu dadbanayn ma ahane, laakiin iyo derbiga iyo geedaha un aan celiyey iyo jihadu qaraxu u baxo jiha kale noqoto maahane. Runtii naftiisa ligahaasu khasaarena waa geystay oo dad badana meeshaas ku waxyeeloobay. Marka waxaase igu xanuun badneed markii aan soo baxay qaraxi meeshu ka dhacay, dadka qaar go-aan ay qaateen inay gudahay deganaayeen. Aniga laakiin habeen gudaha waa deganaay Lama Galay, laakiin waxaan go'aansaday banaanka inaan habeenkaas u hoydo. Markaan soo baxay anoo marka taladayda weli aan go-aan rasmiga gaarin oo isdhahayo isbitaalka maa tagtaa, see wax yeeshaa, dadkaas dhiig iyo wax inay u baahan yihiin laga yaabaa, anagoo taas ku tallamayo oo irid meeshiina ka soo baxay, isbitaalkii meel u dhexayso meesha cajiin Anoo joogo meesha oo macnaha oo markii magaalada bartankeeda ah ee Daljirka Beledweyne anoo taagan aa qarax labaad dhacay. Korontadii wixii dhammaay tegey, magaaladii dhammaaya isla qiicday. Wallaahi saasay tahay maanan u joogsanin. Anigii tiim dhalinyaraha waa baxnay, meeshii aan tagnay. Hadda wixii hadda dhakhaatiirna mayn, dadkii istaaladii loo kala qaadi karay, meydidka wixii un la kala qaadqaaday. Kadibna waa un xilli 9 saaca aan gurigay kusoo laabtay oon u talagalay habeenkaas inaan ku baryo. Marka taasna horta midaasay ahayd.
Way aan ka nimaana, waxaa ku xigtay qarax kaloo aad kaga badbaaday immigrationka.
Kaas wuxuu ahay 17-dii uu ahay, bishii May 8-deedii uu ahay sidaan xasuusto. Wuxuu dhacay kaasna xilli galab ah, anoo shaqada wasaaradda ka rawaxay, wasaaradda arrimaha gudaha u shaqey jiray, anoo shaqada ka rawaxay oo meeshaas yar aan isla fadhino immigrationka iyo hotel Raas Hotel yar ay isku dheganaayeen. Allah u naxariistay, rag badan aan ku dhigto, guddoomiye degmada Beledweyne Cabdi Bishaar Aadan Rooha iyo madaxii dhaqan celinta ee xerada degmada Beledweyne. Runtii rag badanaa meeshaas ku dhintay, anigana dhaawac culusa iga gaaray oo ilaa dalka Hindiya laga qaaday, gacantaanaa ka jabay, dhinacaan xitaa firiro culusa iga galay. Marka ugu yaraan ilaa 6 bilood camal ahba baxnaano waxa u jiray dalka dibadiisa.
Isla wasaaradda arrimaha gudaha mid kalea kugu xigay qarax kale.
Wuxuu ahay isna Juulaay 18-dii u ahay, 18-kii u ahay. Marka isagana weeraray intay soo qaadeen haddana soo galeen wasaaradda, rag badana iyagana ku dhintay maalinkaas. Anigii xitaa nimanka argixisada waa is arag, dadkii ugu dambeeya meesha ka baxaan ahay. Macal asaf waxay ahayd xilli aniga xitaa go-aan hore kama qaadan. Xafiisaa laba nin oo agaasimayaal oo saaxiibadaya saan u fadhinay, jugtu markay yeertay daaqadii wixii dhammaa soo go'aaba xitaa dhinaca naga maray oo oo na sigay, gurigii dhanaa dumay. Qisooyin fara badan oo wallaahi maalinkaas aan qorayaa jirta. Aniga dhan wada dhiigaa noqday, alxamdulilah, laakiin xabii ima gaarin, si nabadaan ugu degay. Qaybta dambaana ka baxay oo weliba nimankii rabeen inayna dilaan laba jeer ka badanaa arka aniga oo intaas aan taagnaa wasaaradda irideeda oo aan arkay ayagoo dagaalamayo oo rabaan inay xabad nagu soo ridaan, laakiin derbiga aan noo dhexeey.
Dareenkaaga siduu ahaa markaasi?
Wallaahi dareenkaygu waa qiyaasi kartaa, nin cadow ku socdo oo hadde moogtahay xanuunkeeday lahayd, laakiin waa miirkayga waa qabay oo dadka qalqala maana ahayn, oo waxaan ku talagalayay haddii tayda noqotan inaan meesha ku dhimanayo, haddii kaleetana waxaan xitaa maraan go'aansaday inaan meesha luuqa inta galo, shabaabku markay soo galaan anigu ileen hub maysa, qoraga kula dhego oo aan at least qoragaas inta ka qaata asiga aan ku dilo. Xitaa maraa go-aankaas maraa qaatay, laakiin mar kalaa waxaa ii soo baxay go-aan kaloo ka fiican. Nin wasiiro haddaba inuu yahay u malaynaa, wasiir ku-xigeenka Isaaq ayaa kor ka soo degay oo bistoolad wata. Wuxuu weydiiyey, nimanku meesha ma soo galeen? Wasiir, nimanku waa ma soo gelin, laakiin inay soo galaan wax ku dhiman male, gaarigaasaa ujeedida uridda taagan, nin shabaabaa dhinac xaggaa ka taagan oo xabado soo rida ayaan ku dhahay. Wasiirkii kala gadoon dhahay, meeshuu ka yimid oo ku laabtay. Anigana markii uu wasiirku laabtaa go-aan waxaan qaatay inaan wasiirka raaca. Awal go-aankaas maba igu jirin. Marka waxaan dhihi karaa wasiirkaas qayb ka mida badbaadadaydu ahayba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.